Mayaanu gaari yar baan doonayaayo 20, 22 ah.
Okay.
Waad helaysaa.
Oo gadhiya faarada leh.
Bes haddaba waa ku soo qabanaya wallaahi. Haye, haye, haye.
Waa
Naqaanaa.
Kaamarada fur.
Haye.
Jacaylkii daxaloobay baa lasoo toosinayaa.
Jacaylkeeda baan ahay, jacaylkeedii baan ahay.
Ma jacaylka?
Waa iga qaban lahaada intay ku mashquulsan tahay.
Beenaale ninkani.
Alla, beenta maxaad u wadaa?
Waa ku Ilaahay ka go'ay.
Yaa.
Waa nin Ilaahay ka go'ay.
War beenta maxaad ku falaysaa ninka?
Sheekh buu eegaa, laakiin Ilaahay buu ka go'ay.
Gabadha waa tolka ade, waa Jabuutiyaan.
Maxaa kaagala cidaan adiga, laakiin aan beenaalitaa sheegayaan.
Waar Jabuutiyaan maxaa? Jabuutiyaan adigu ma guursan kartid?
May, saaka ma wadi, laakiin ay tolkaa tahay aan ku sheegaa bis.
Laakiin aan been badinta ana sheegaya, soo ma ogid?
Horta bal dagaalka joojiya, suga bal.
Beena. Eh.
Eeg, eeg, wareedhe Maxamedow.
Ah.
Gabadhan horeba waxaad tiri hore u aqaana, midda kale waxaad tiri tolkaaga weeyaan. Aniga ma Jabuutiyaanad baad imooday?
Saasaa u malay haddaanaan qaldaneen.
Anigu Soomaaliyeed baana, laakiin Somaliland darad baana.
Adkaa.
Ah, maasha.
Jabuutina waa dalkaygii, Soomaaliyana waa dalkaygii. Anigu meel walba waa galaaye. Inaga adeerta iyo waxa intaad iska dayso, adigu gabadha ma rabtaa inaad la hadasho?
Okay.
Niyow, wixii hore oo dhan kasoo tag, walaalo.
Gabadha waa
Qof been ii sheegay maa la hadlayaa?
Bal sug, bal sug inaad gabadha miyaa istaqaaninba?
Ah.
Oo yaa ku baray? Miyaa ku riyoota?
Intaan ka bartay, commentskaan ka bartay.
Haye, bal adigu yaa aamusinaad yaa.
Ani been ma aqaanin, runtaa sheegaa.
Maxamed, dee runta sheeg. Haye, commentiga markaa ka baratay maxaa dhacay?
Commentskaasaa isku baranay, lambaraan kala qoranay, waan sheekaysanay. Muddo kadib nin bay guursatay, way soo kala tageen. Ma fahant? Cunugay haysataa, wax kaliyo ma aqaani.
Afarta nambare ugu dambeeya nambarkeeda sheeg.
Inaan fiiriyay noqonaysaa hadde.
Fiiri dee, anagoo halka waa joogaynaa, fiiri.
Haye, diyaar.
Waa Fariid Niciima. Niciima mucjiso.
Afarta nambare ugu dambeeya suga sheega. Waaba yaa adkaatay.
Niciima waliya bilo waad ka biyeysa raggii.
Sug, afarta nambare ugu dambeeya sheegayaa. Adna Ilaahay ka baqsho. Waar muud ka soo baxo, soo laabadee.
Waa 5982.
Sax miyaa, qaaliye? Ilaahay ka baqa, sax miyaa?
Wallaahi waa runtii. Wallaahi waa runtii, waa dhimana, wallaahi waa runtii.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi.
5982, dib u baar.
Wow, naayahay, wiilka maxaad saa ugu gashaa?
Alla kacabsiyaa la rabaa meesha, alla kacabsi.
Hadda qaar maxaan ku yidhi, Niciima? Anu been ma sheegin. Waxaan ku yidhi wiilkan uu been badan yahay bes.
Dee wuu dhaartay. Wuu dhaartay, laakiin wuu dhaartay qaali.
Kuma dhihin ima garanayo. Wuu garanaya sax, laakiin uu been badan yahay dee.
Dee beenta jooji, eeg, laakiin waa is aragteen, waa isla sheekaysateen.
Maya, ismanu arkin, ismanu arkin, Niciima. Waan
Intay hadda qadka ku jirtay dhowr jeer iga jaraysay, WhatsAppka ka soo wacay. Been ma sheegay, wallaahi been ma aqaani, wallaahi waa
Waa hadda intaa ku jira meesha iyo dhowr jeer soo
dhowr jeer aan kusoo wacay.
Ha, laakiin suga, suga, maxaa isku fahmi weydeen marka isla sheekaysateen?
Aniga adoo sheekaysanaya inay baxdo, qof kale ay soo guursatay, way soo laabatay, no.
Abbaay, laakiin ma anaa guulaystay inaad ninka maxaad saa ugu gashay dee? Ilaahay ka
Dee isaga weydii, gabadhu maxay nin kale u shukaansanay u guursanaysaa markaa been u sheegtay, soo maa?
War been baad u sheegtay miyaa gabadha?
May, been maba aqaani, garkayga soo ma jeed.
Alla alla alla, bes.
Ee beentu kuu sheegay maxay ahayd in adeer laadba waa
Xabadaasaad ku gashay dee, khalaas, weji dambe ma lihid, waliya bile.
Hay, gabadha qof kale u raadi, qof kale u raadi insha Allah.
Maya, beentu kuu sheegay maxay ahayd, qaali?
Yaa?
Beentu kuu sheegay maxay ahayd?
Dee isagaaba iminka sheekada kuu bilaabay, in dhammaystir ka dhe.
War bal ii dee wuu dhamaystiray.
Ilaa ilaa sad buu kuu sheegmay, beentuu sheegana ha sheega dee, Niciima.
Maya, ayadaa ku dhame, Nacimo, ayadaa ku dhamaystirto, qof kalena u raadi insha Allah.
May, Maxamed.
Waa sax taasi.
Maxamed.
Ha.
Naga dabagee sheekada. Annaga waxaan raatay maxaan jecel kow dheh.
Waa Niciima jeceshahay xanta.
Gabadha saad isula socoteen ee commentiga iska raacdeen ee WhatsAppsa siiseen, beenta ay ka carartay aad u sheegtay maxay tahay inaadeen?
Wallaahi been aan hadda xasuusto maba aqaaniba.
Ma adiga masaad u joogtay bay kaa goosatay, nin kala guursatay?
Ha, dee waa ka gaabiyey, anaa ka gaabiyey, waa dhihi karaa waa ka gaabiyey, laakiin been inaan sheegay ma malayna.
Oo sidaad ku ogaatay laakiin nin kala guursatay?
Daraad dhow mar aan xiriiriyey ay ii sheegtay, Maxaa la lahaa, ninaan guursaday, cunugaa layga dhalay ay tiri. Maraan mar labaad aan xiriiriyay, laakiin markii hore anaa ka gaabiyey been, laakiin wax been la yidhaahdo ma aqaani wallahi. Ma ogi ayada hadday ogtahay inaa noo sheegto.
I don't know. Okay, wallaahi bilaa sheekadii waa caddahayaa.
Way caddahay.
Ah, gaabis wuu jiraa, waa ka gaabi ani, gaabis wuu jiraa, waa caddaysanaa, laakiin been ma sheegin.
Been ma sheegin buu yidhi, laakiin waa gaabiyey.
Ah.
Wuxuu u gaabiyada beenta weyn. Markuu qofku been sheega, wejiga kuguma soo hagaagi karo.
Ee walaalay, adigu horta been baa ku dhegtay, anaa guulaystay, been baa ku dhegtay. Beentu kaa galay ku cadday, maxay ahayd beentu?
Caddayso.
De guur baan ku heshiinaa, Niciima. Muxuu wax u gaagaabinaya?
Okay, guur ku soco, ku soco hadda.
sheekadu kuu bilaabay. Ha kuu dhammaystiro.
May, adigu wuu dhammaystiray intiisi, adigu dhammaystir aan guulaystay.
De waa aniga kuu sheegay, guur baan ku heshiinay, kadibna sheekadii fashil bay noqotay.
Maxaa fashilay? Maxaa fashilay?
Waxaa dhacday?
Maxaa fashilay?
Telefonkaba dib baan uga qaban waay, waa kay hor jooga dee.
Dee walaal, maxaa fashilay? Hee, waxbaa fashilay, maxaa fashilay?
Maxaa fashilay?
Ha, sheekada maxaa fashilay? Sheekadu waa fashilantay baa tiri, moogta.
Way fashilmatay kuma odhan, uu gaabsadaan ku yidhi.
Wuu gaabsaday.
Wuxuu gaabsaday guurkii aan ku heshiinay. Markuu sheekadii kasoo bixi waayey aan ku ballannay. Uu ballantii kasoo bixi waayana ka gaabiyey oon telefoonka la
Ballantii baa, laakiin been ma sheegin dee, been maan sheegin buu yidhi.
De waa been qofaa guur ku heshiiseen oo ka baxay.
Adiga laakiin Maxamedow, Maxamedow,
Gabadhaa gabadhaa qofka lagu raadi, Nacimo.
Isagana gabadh kale u raadi.
Maxamedow, laakiin sababtaad uga gaabisay guurka muxuu ahaa in adeer? Maxaad qoonsatay adigu?
Aniga?
Ha, maxaad u gaabisay? Ila qof baad wax la waday, qof baad la sheekeysanaysay, maxaad u gaabisay?
Wallahi taas private waaye, aniga iyada waa ka wada hadalnaa umalaynaa.
Okay.
Waa bilowda sheekada, dhamaystir.
Waad bilowday, dhamaystir baa lagu yidhi. Gabadha way ku ogolaatay private waxaas.
Ma wixii private ah lama sheego.
Maxaa ka wadaa private waxaa lama sheego, dhamaystir baa iyada ku ogole.
Intaa wax dhaafisaba ma jirin.
Nacim, xal kala raadino.
Maxamedow, hadda adduunka o dhan baa isku soo jeedisay light.
Hadda dhowr jeer intaan meeshaan saaran ii soo garaacay, waa ii soo garaacay.
Ah, hadee Maxamed Cali, Maxamed Cali, Naciimaa saas dhehaysay inta kaale aan ku dhahay.
Ah, okay, Maxamed Cali aa kugu qoran miya? Ani magac beena ii sheegtay.
Maxaan ku sheegay?
Mustafa iga tiride.
Waa lay dhahaa Mustafana, waa lay dhahaa.
Ah, okay.
Wallaahi bilaahi, laba luuqa isku soo baabi'isay baa noo timi. Yaa Maxamedow, gabdhi waa soo dhamaysay, lagu qaadiyaa.
May, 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 waa asfahanay gabadhan, waa sheekaysanay, gabar walaashayda waaye. Marka qof kale u raadi insha Allah.
Maana wiil wala arkay tahay, adla gabar kalaa lagu raadinaa, dhib male.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Maxamed is not easy baa lasoo qoraya. Waaya Maxamedow, see you.
Hay, insha Allah.
Yaa.
Fiican, dee habeenkii kalena way soo qabatay, caawana waan u baahanay, ina baan caawa u baahanay daba.
Waar adigu xaggaad joogtaa horta?
Waa Hargeysa, soodii habeenkii soo qabtay adoo qaynaysa.
Ha, laakiin calafdoon ma tahay dee walaalo?
Walaal, waa way go'aanta caawa.
Oo awal manaa kalaad lahayd habeenkaan ku soo qabanayay?
Yaa?
Manaa kalaad lahayd, xaas kale maa leedahay?
May, single baan ku inaaday.
Okay, imisaad jirtaa walaalo?
Walaal, waxaan jiraa 30.
Maasha Allah. Walaadhe, airportka Hargeysa soo lama dhaho Cigaal International Airport?
Haa, wala dhahaa Cigaal.
Okay, inantaas hadday kuu timaado Cigaal International, ma kasoo dhaweynaysaa airportkiisa?
Qaybta VIP da, qaybta VIP da.
Qaybta Muuse Bixi kasoo dego.
Qaybta VIP daan ku haa.
Ee sawirkii Muuse Bixi saa ugu dhegsan yahay oo madaxweyneyaashii kaloo dhan ba kasoo dejinay.
Igu halee baan kuri meesha meel aan ahayn Niciimay. Ilaa sawirkeedan kusoo dhejinayaan ku. Inta Muuse ka fujiyaba.
Oo boodh weyn adoo wataad la imaanaysaa ay ku qoran tahay "Soo dhawow xabiibati macaan ya galbi ya xabiibi."
Qaybahaas dhan waa shaqeeyaba. Nin af macaan baan hoo.
Waar balaada naa walaalay, marabta wiilka inaad la hadasho dee. Qaaliya muud ka soo bax.
Horta salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Ina ku walaalo.
Yaa walaalo.
Hargeysa waan jecelay inaan ku degay, laakiin maaha dookhayga walaahi.
Haa, dookha maaha. Okay, dookh waa cajiib.
Wallahi billahi waa yahay walaal. Yaa bal Nicime inta naga turo walaal, way nagu raagtidee.
Yaa.
Nanta walaal Nicime naga.
Walaal, walaa waan kusoo qabanaya Cabdixakiin oo mid kale aan u yara raadinaya walaal. One chance, one chance.
Hay walaal, hay.
Haye walaal, thank you.